Halkan aanu caawa joognaa waxa weeye Dhaxamo, guriga xaajiga ayaa noo jiraa. Magaaladii waa kaa leedhkeedii oo waad aragtaan, waa kaa. Waxaan leeyahay nimankan guryaha ku jira meel.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo howlgallo culus ka fuliya Ceergabo iyo aagaga kala duwan ee jiidaha dagaalka magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan kala duwan oo gaaray aagaga fariisimo hor leh jiidaha magaalada Ceerigaabo habeennimadii xalay ahaa iyo howlgallo ay ka fuliyeen xilli tallaabooyin culus iyo dhaqaaqyo xooggan ay u qaadeen aagagan dagaal ee jiidaha magaalada Ceergabo. Ciidan beeleedyadii Somaliland oo aagag difaacyo hor le gaaray qaybo ka mida gudaha magaalada Ceerigaabo iyo aagagii ay kaga sugnaayeen qaybo ka mida duleedka magaalada Ceerigaabo oo habeennimadii xalay ay dib uga baxeen. Ciidamada maamulka Khaatumo cadaadiskii ugu xoogganaa saaraya aagaga kala duwan ee magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyin ciidan oo ay kula wareegeen aagag iyo fariisimo horleh oo ka mid ah jiidaha duleedka magaalada Ceerigaabo. Dhaqdhaqaaqyo culus oo weli ka jira saaka goobihii ugu badnaa ee fariisimaha magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceergabo, howlgallada ciidamada maamulka Khaatumo, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee si weyn uga jira aagagii ugu badnaa iyo xaalka dagaal ee xiisadda magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal iyo xiisadda si weyn aagagii ugu badnaa ee duleedka magaalada Ceerigaabo ka taagan ayaa xalay ilaa iyo saaka aagagaasi si weyn u kacsanaa, iyada oo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee howlgalladii ugu xoogganaa xalay ka fuliyeen Ceergaabo iyo aagaga kala duwan oo si weyn ay u gaareen habeennimadii xalay ahaa. Ciidamada maamulka Khaatumo ee si weyn ugu sii siqaya aagaga kala duwan ah ayaa habeenkii labaad oo xiriira wada howlgallo isdaba jooga oo ay u qaadayaan aagagii ugu badnaa halkaasi, sidoo kalena si weyn xilligan isugu xiraya fariisimaha aagagii kala duwanaa oo si weyn ay u gaarayeen toddobaadyadii iyo maalmihii ugu dambeeyey ee jiidaha magaalada Ceerigaabo oo si weyn xilligan isugu horfadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac. Howlgallo xooggan ayay si weyn xalay uga fuliyeen aagag badan, taasi oo si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqyada iyo xaaladda dagaal gudaha qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo. Ciidamada maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee gaaray halkaasi ayaa si weyn loogu arkay goobo kala duwan oo hor leh oo ay gaareen wixii ka dambeeyey gabaldhicii shalay. In ka badan dhowr iyo 20 gaadiidka dagaalka maamulka Khaatumo ayaa u ruqaansaday aagag kala duwana, iyadoo halkaasi si weyn xalay looga dareemay xaalad kacsanaana iyo dhaqdhaqaaqyo si weyn uga jiray. Sidoo kale ciidamada gaarka ah ee howlgallada maamulka Khaatumo ayaa gaaray goobo kala duwan ah, iyagoo halkaasi ka fuliyey howlgallo iyo tallaabooyin ciidan aagaga jiidaha magaalada Ceerigaabo oo si weyn xilligan isugu hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamo beeleedyadii maamulka Somaliland ee difaacyo gaara kaga jiray ee duleedka qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn ula kulmaya cadaadiskii ugu xoogganaa, iyaga oo markan difaacoodii ugu weynaa isugu geeyey qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya kadib markii ciidamada maamulka Khaatumo ay si weyn u gaareen aagag kala duwan, sidoo kalena ay si weyn ugu dhowaadeen dhanka iyo difaacyadii ugu weynaa halkaasi, in ciidamo beeleedyadii Somaliland ay si weyn isugu geeyeen aagagoodii difaac gudaha qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo markan ay si weyn ugu far adeegayaan, halka aagagii kala duwanaa ee si weyn maalmihii ugu dambeeyey u gaarayeen ciidamo beeleedyadan ay dib ugu ruqaansadeen, iyagoo la kulmaya cadaadiska xooggan iyo howlgallada habeenkii labaad oo xiriir ah ay halkaasi ka sameynayaan ciidamada maamulka Khaatumo ee si isdaba jooga halkaasi howlgallada xooggan uga fulinaya. Xogo culus ayaa tilmaamaya in ciidamo beeleedyada Somaliland ee gudaha qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo ay istaraatiijiyadan dagaal dib uga saareen qaybo ka mida duleedka magaalada Ceerigaabo, iyaga oo xogaha qaar ay tilmaamayaan in ciidamada maamulka Khaatumo ay la wareegeen goobo horleh iyo aagag gaar oo si weyn ay u gaareen saacadihii ugu dambeeyey, iyo in ay ku dhowaadeen ciidamadii ugu badnaa ee Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray aagag kala duwan iyo fariisimo gaar ah, taasi oo si weyn markan ciidamada maamulka Khaatumo ay qaadayaan tallaabooyin ee si weyn markan u muujinaya oo ay ka fuliyeen howlgallo isdaba joog ah oo ay ku gaareen aagag kala duwan.
Saraakiil ka mida maamulka Khaatumo ee jiidaha aagaga kala duwan ee howlgallada halkaasi ka fuliyey ayaa ku soo warramaya in ciidamada maamulka Khaatumo markan ay diyaarinayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dagaal, iyaga oo gaaray goobo muhiim u ah istaraatiijiyadda dagaal, sidoo kalena isku xiraya aagaga dagaal ee si weyn ugu teedsan dhanka iyo magaalada Ceergabo iyo goobaha kale ee muhiimka ah, iyadoo qorshaha dagaal xilligan ciidamada maamulka Khaatumo halkaasi u qaadayaan uu yahay qorshe gebi ahaanba ka duwan aagagii dagaal ee magaalada Ceergabo iyo dagaaladii koobnaa ee ka dhacay gudaha iyo duleedka magaalada Ceergabo bishii lasoo dhaafay. Qorshaha dagaal ee halkaasi ayaa gebi ahaanba si gaara xilligan uga soconaya halkaasi. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa soo bandhigay iyagoo gaaray goobo kala duwan oo hor leh, sidoo kalena halkaasi ee ka fulinaya tallaabooyin ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo habeennimadii xal ahaa, sidoo kalena gaaraya goobaha kala duwan ee halkaasi. Ciidan beeleedyo horleh oo ka mid a maamulka Somaliland ayaa saaka soo gaaray qaybo ka mid a magaalada Ceergabo, iyagoo ciidan beeleedyadan ka mid a maamulka Somaliland ee halkaasi soo gaaray lagu tilmaamay kuwo xoojinaya difaacyada iyo aagaga halkaasi, iyada oo cadaadiskii ugu weynaa magaalada Ceergabo ay si weyn u saarayaan ciidamada maamulka Khaatumo. Sidoo kale ciidamo beeleedyadan maamulka Somaliland ayaa si weyn u doonaya in qaybo ka mid a magaalada Ceergabo ay ku far adeegaan, iyadoo gulufkii dagaal ee ugu weynaa uu ku wajahan yahay magaalada Ceergabo iyo aagaga kala duwan ee si weyn xilligan isugu hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa labada dhinac, hubka culus iyo gaadiid dagaal. Ciidamada maamulka Khaatumo ee gaaray halkaasi, sidoo kalena howlgallada culus halkaasi ka fuliyey, waxaa hogaaminaya saraakiil dhowaan gaaray halkaasi, sidoo kalena ka mid ah saraakiishii ku sugnaa jiidaha dagaal ee gobollada Sool iyo Cayn, sidoo kalena halkaasi dagaallo kala duwan si weyn ugu jiray bilihii iyo sanadkii ugu dambeeyey, iyagoo dagaallo kala duwan si weyn uga soo qayb qaatay oo markan gebi ahaanba qaadaya tallaabooyin dagaal iyo qorshe ka duwan guud ahaanba xaaladda dagaal ee magaalada Ceergabo, sidoo kalena dejiyey qorshe iyo istaraatiijiyad dagaal oo si weyn ciidamada maamulka Khaatumo ay u gaarayaan goobaha kala duwan ay u qaadeen tallaabooyin xooggan xilliyada habeenkii ah. Waxaana howlgalladan xooggooda ay qaadayaan saraakiishan iyo ciidamada kala duwan xilliyada habeenkii, sidoo kalena ku gaaraya aagagan iyo goobaha kala duwan ee muhiimka u ah. Xogo culus ayaa tilmaamaya in ciidamo beeleedyada Somaliland ee ku sugan halkaasi ay si weyn markaasi dhankooda u qaadayaan tallaabooyin difaac oo ku aadan in habeenkii ay dib ugu laabtaan aagaga magaalada Ceergabo oo difaaciyay si weyn halkaasi ugu adkeeyaan, halka dhanka iyo maalintii ay qaybo ka mida duleedka magaalada Ceergabo ay si weyn u soo gaarayaan. Tallaabooyinkan ciidan iyo dhaqdhaqaaqyadan ku wajahan magaalada Ceergabo ayaa noqonaya kuwo si weyn xilligan u muuqanaysa saansaan dagaal iyo xiisad si weyn uga taagan. Wixii ka dambeeyey gabaldhicii shalay si weyn ayaa aagaga qaar la isugu soo dhowaaday kadib markii ciidamada maamulka Khaatumo ay gaareen goobaha kala duwan, sidoo kalena si weyn isugu hareereynayaan dhanka iyo bariga ilaa iyo koonfurta magaalada Ceergabo oo si weyn xilligan halkaasi ay u gaarayaan. Sidoo kale dhanka iyo bariga iyo waqooyi bari ee magaalada Ceergabo sidoo kale waxaa jira abaabullo ay sameynaysa beesha Warsangeli oo si gaara halkaasi dhaqdhaqaaqyo uga wada, halkaasina sidoo kale ay soo gaarayaan deegaano kala duwan ciidamo ka mid a beesha Warsangeli oo dhankooda diyaargarow halkaasi ka bilaabay, iyada oo gebi ahaanba markan Ceergabo ay muuqanayso in dagaal saf ballaarana markan uu ku wajahan yahay, sidoo kalena halkaasi si weyn xilligan uga soconaya. Ciidan beeleedyada Somaliland ee xooggooda si weyn qaybo ka mid a magaalada Ceergabo markan ugu sugan, sidoo kalena difaacyo kaga jira, ayaa markan waxaa si weyn xilligan ay ula kulmayaan cadaadiskii ugu weynaa ee dagaal ee ku wajahan ciidamadan sida weyn isugu fidinaya aagaga iyo deegaanada kala duwan ee ku teedsan, sidoo kalena halkaasi si weyn uga soconayaan tallaabooyinkii uga xoogganaa iyo dhaqdhaqaaqyada si weyn halkaasi uga jira. Xogo culus oo laga helayo ciidamo beeleedyadan saraakiisha maamulka Somaliland ee ku sugan qaybo ka mid a magaalada Ceergabo ayaa aaminsan in difaacyada habeenkii si weyn dhanka iyo gudaha magaalada Ceergabo loo durjiyo si dhankooda ay kaga hortagaan qorshaha culus iyo sidoo kale abaabulada dagaal ee si weyn markan ugu wajahan dhanka iyo magaalada Ceergabo. Saraakiisha sarsare ee maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceergabo iyo aagaga kala duwan ayaa si weyn markan u sheegay in tallaabooyinka dagaal iyo istaraatiijiyadda halkaasi ay meel gabagabaa u marayso, sidoo kalena gebi ahaanba markan tallaabooyinkii duulaanka dagaal ay ku wajahan Ceerigaabo iyo aagaga kala duwan ay yihiin kuwa si isku mid ah halkaasi looga wada dhawaaqayo, si weynna markan ugu wajahan halkaasi. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo dhowaan ka hadlay ayaa si toosa u sheegay in Ceerigaabo ay noqonaysa furinta dagaal ee ugu weyn, sidoo kalena halkaasi waxba la isku reeban doonin. Maamulka Khaatumana gebi ahaanba uu diyaar garoobay xilligaana halkaasi ay ku wajahan yihiin awoodihii dagaal ee ugu weynaa. Si la mid ah beesha Warsangeli oo go'aano dagaal si weyn uga soo saartay halkaasi ayaa dhankooda ku dhawaaqay go'aano dagaal iyo tallaabooyin xooggan oo u qaadayso dhanka iyo magaalada Ceerigaabo oo si weyn markan ay ugu wajahan yihiin awoodihii dagaal ee ugu weynaa iyo tallaabooyin xooggan oo si weyn markan ay ugu qaadayso beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada dhanka iyo bariga iyo sidoo kale waqooyi bari dhanka magaalada Ceerigaabo deegaanada kaga beegan, iyadoo si weyn halkaasi ay u soo gaareen ciidamo horleh oo ka mid ah beelaha beesha Warsangeli ee si weyn halkaasi dhaqdhaqaaqyada iyo diyaargarowga dagaal uga wada. Ciidan beeleedyada Somaliland ayaa dhankooda weli qaybo ka mid ah gediga suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo isugu geeyey gaadiid kala duwan iyo sidoo kale ciidamo beeleedyo horleh oo saaka soo gaaray, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xaaladda iyo xiisadda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u kacsan toddobaadkii labaad oo xiriir ah, iyada oo halkaasi ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale tallaabooyin xooggan. Howlgallada ciidamada maamulka Khaatumo ee halkaasi ayaa si weyn looga dareemay habeenkii xala ahaa, iyadoo si weyn ay u gaareen aagag kala duwan oo muhiim u ahaa dhanka iyo jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka ciidan iyo howlgallada sida weyn uga soconaya aagagaasi ayaa si weyn looga dareemay gudaha magaalada Ceerigaabo,